Barnaamijkeena Maxaadan Ogeyn oo maanta dunida ka jira oo aad si joogto ah kala socotaan Hiil Shacab TV, alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey dunida si aan daawadayaasheena ugu sheegno xogta dhabta ah ee dunida ay ku nool yihiin. Haddii aynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa diiwaan gelisay tiradii ugu badneed ee mar uu soo rito cudurka dilaaga ah ee dunida saameynta ku yeeshay, iyadoona tiro ka badan 55 qof ay wasaaradda shaaca ka qaaday. Wararkii ugu dambeeyey cudurka dilaaga ah ee dunida saameynta ku yeeshay iyo tirada dadka ah ee uu soo ritay. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa mid ka mid ah dalalka Afrika oo lagu arkay caabuqa dilaaga ah ee Ebola iyo WHO oo bilowday dadaalo ku saabsan sidii looga hortagi lahaa. Libiya waxaa dowladdu ay shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay saddex magaalo oo dhulka xeebta dhaca oo ay horey gacanta ugu hayeen ciidamada daacadda u ah Jenaraal Xaftar. Labada wadan ee qaaradda Afrika ku yaala ee weli aan laga diiwaan gelin xanuunka dilaaga ah iyo weliba sida ay dadkooda u dhaqmayaan ayaan warbixin idinkaga haynaa, anagoo sidoo kale idin hayna warbixin kale oo ku saabsan shaki cusub oo soo baxaya kadib markii dowladda Shiinaha ay diiday in cilmi baaris ay ku sameeyaan jaamacadaha dalkeeda cudurka dilaaga ah ee dunida dad badan ku dilay, kuwo kalena haatan soo ritay. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay in dalka Soomaaliya laga diiwaan geliyey 35 xaaladood oo cudurka dilaaga ah 24kii saac ee ugu dambeysay, waana tiradii ugu badneyd abid. 32 ka mid ah xaaladaha cusub waxa ay ku sugan yihiin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, laba waxaa laga diiwaan geliyey Hargeysa, Boorama waxaa laga helay qofkii ugu horeeyey. Wasiirka caafimaadka iyo daryeelka bulshada Fawsiya Abikar Nuur ayaa warbixinta maalinlaha ah ee arrinta la xiriirta cudurkan dilaaga ah ku sheegtay in xaalad khatar ah dalka uu ku socdo, islamarkaana tirada dadka soo kordhay marka guud ahaanba la isku geeyo iyo tiradii horey ay u hayeen ay gaarayaan ilaa iyo 60 ruux. Sida ay sheegtay Fawsiya, 52 ka mid ah bukaanada xaaladahooda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay, waxaana ay ku karantiilan yihiin guryahooda. Saddex ka mid ah waxaa lagu baxnaaninayaa cisbitaalka Dimartini, iyada oo qofka kale uu ku jiro xarun caafimaad oo ku taala xerada Xalane. Marwa Fawsiya Abikar Nuur waxay ugu baaqday dadka inay guryahooda joogaan haddii aysan jirin arrimo muhiim u ah nolosha, dadkuna kala fogaadaan ugu yaraan 2 mitir, taxadar gaar ah la muujiyo, islamarkaana dhaqankaasi uu yahay midka ugu wanaagsan ee cudurkan lagu dili karo. Soomaaliya ayaa waxaa inta la og yahay cudurkan ugu geeriyooday laba ruux, hase yeeshee warbixinta cusub ee soo baxday ayaa waxay tahay mid walaac xoogan ay ka muujinayaan guud ahaanba dadka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in magaalada Kismaayo laba kiis laga helay, inkastoo maamulka Jubbaland uusan faahfaahin dheeraad ah ka bixin sida ay wax u jiraan. Hase ahaatee dad badan ayaa walaac ka muujinaya sida ay laamaha loogu talagalay la dagaalanka cudurkan u shaqeynayaan, iyadoona Soomaaliya oo idil ay u muuqato in tabarteeda aad ay u yar tahay marka loo eego wadamada kale ee dunida ee cudurkan ka shaqeynaya la dagaalankiisa oo u taaglaa. Tuhun cusub ayaa soo baxaya oo ku saabsan Shiinaha oo jaamacadaha dalkiisa u diiday in ay daraasaad ku sameeyaan halka uu ka yimid cudurkan dilaaga ah ee dunida dad badan galaaftay, kuwo kalena ay la ildaran yihiin. Shiinaha ayaa xanibaad kusoo rogay in daraasaad madax bannaan lagu sameeyo isha uu ka yimid cudurka dilaaga ah, sida ku cad wareegto kasoo baxday nidaamka Beijing. War ka soo baxay dowladda dhexe ee Shiinaha ayaa waxaa sidoo kale qaab online ah loogu daabacay wababka ama wakaaladaha wararka, iyadoona lagu sheegay in arrintan ay tahay in la hakiyo. Habraacan cusub ee kasoo baxay dowladda ayaa dhammaanba saaxada aqooneed ee dalka uu kasoo bilowday cudurkan dilaaga ah waxa uu ku abuuray layaab iyo in dowladda ay wax qarinayso, gaar ahaan daraasaadka ku saabsan halka uu asal ahaan kasoo furmay cudurkan ayay dowladdu si gaar ah u tafaftiri doontaa, sida ku cad wareegtadan iminka loo diray bahda aqoon-yahanada dalkaasi. Xeeldheere caafimaad oo ku sugan Hong Kong oo daraasad ku saabsan cudurkan dilaaga ah Kala shaqeeyey jaamacadda Shiinaha, intiisa kalena uu ku mashquulsan yahay soo saarista xog dhab ah, ayaa waxa uu sheegay in faafreebitaanka ay la micno tahay in xog dhab ah aan la soo saari karin. Arrintan ayaa shaki hor le abuureysa, iyadoo oo la isweydiinayo waxa uu qarinayo Shiinaha oo uu cudurkani kasoo bilowday. Haddaba dunida inteeda kale haddii aynu eegno ee daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira cudurkan dilaaga ah oo aan dooneyno in daawadayaasheena si dhow ay ula socdaan xaaladda rasmiga ah ee iminka dunida ka jirta. Ee dunida oo idil 1.9 milyan oo ruux ayaa la ildaran cudurkan, waxaana la sheegay in saacad walba qof uu soo rito, sida ay xogtan ku ururisay jaamacadda Johns Hopkins oo inta badan kaydisa xogaha la xiriira cudurkan. In ka badan 119,500 ayaa dhintay, halka ku dhowaad 450,000 ay kasoo kabsadeen cudurkan. WHO ayaa lagu wadaa inay sii dayso talooyinkeedii ugu dambeeyay ee istaraatiijiyadeed ee wax ka qabashada cudurkan dilaacay, waxayna ka koobnaan doontaa lix shuruudood oo wax looga qabanayo xaaladaha adag ee dunida iminka ay wajahayso. Haddii aynu eegno Ruushka, waxaa laga diiwaan geliyey 2,558 kiis oo cusub oo la xaqiijiyey Isniintii, waana tiradii ugu badneed ee maalin qura dalkaasi laga diiwaan geliyo. Philippine ayaa xirtay jasiiradda ugu weyn ee Luzon oo halis ba'an ugu jirta in uu ku dhaco dadka ku nool cudurkan, iyadoona caasimadda Manila ay mar kale go'doon ku jirto. Cuno la'aan baahsan ayay dadku ka cabanayaan, islamarkaana waxay sheegayaan inay qaadi karaan xaalado la xiriira macluul. Dowladda Tripoli fadhigeedu yahay ee caalamka uu aqoonsan yahay waxay sheegtay in ay gacanta ku dhigtay ugu yaraan saddex magaalo oo muhiim u ahaa Genaraal Xaftar oo mucaarad ku ah dowladda. Dowladda Libiya ee uu caalamka aqoonsan yahay ayaa sheegatay in ciidamadeeda ay la wareegeen gacan ku haynta saddex magaalo xeebeed istaraatiiji ah oo ku yaala inta u dhexaysa Tripoli iyo caasimadda Tunisia, kadib markii ay ka eriyeen halkaasi ciidamada daacadda u ahaa generaalka. Ciidamadeena waxa ay la wareegeen Surmaan iyo Sabratha, waxayna ereynayaan ciidamada Haftar, ayaa waxaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP Maxamed Ganano oo afhayeen u ah dowladda, islamarkaana si rasmi ah u sheegay in gacantooda ay ugu jirto. Ciidamada dowladda oo garabsanaya ciidamo kale oo Qaramada Midoobay ka socda ayaa waxa ay qabsadeen magaalooyin ay ka mid yihiin Al Jaylad oo qiyaastii 90 kilomitir galbeed ka xigta Tripoli. Libiya oo ah dal caan ku ah wax soo saarka saliidda, tan iyo 2011-kii waxa uu ku jiray jahwareer aada u xoogan oo la xiriira markii la dilay hogaamiyihii dalkaasi muddada maamulayay, Mucamar al Khadaafi. Lesotho iyo Comoros waa laba dal oo Afrika ku yaala, waana labada dal ee keliya weli aan laga soo warin kiisas la xiriira cudurka dilaaga ah. Haddaba daawade, sidee ayay u nool yihiin ayaad is leedahay dadka ku nool dalalkaasi? Waxa ay u nool yihiin si caadi ah, laakiin intooda badan waxaa loo sheegayaa fariimo la xiriira in caafimaadkooda ay ka taxadiraan, markastaana kiisas la xiriira cudurkan dunida saameynta ku yeeshay dalalkaas laga heli karo. Lesotho oo ah dal yar oo aada u qaboob ayaa dadkiisa waxaa la amray inay afka duubtaan, gacmaha ay gashtaan gloves, waxa afka qalaad lagu yiraahdo ama gacmo gashi, islamarkaana ay kala fogaadaan. Sidoo kale waxaa Comoros dadku loogu baaqayaa in ay lacago kusii shubaan oo ay keed dhigtaan, islamarkaana xaaladda dalka isbedeli karto. Waa labada dal ee Afrika oo dhan aan laga helin cudurkan dilaaga ah. DRC Congo waxa ay aastay dhibanaha ee ugu horeeyey ee cudurka Ebola uu ku dhacay. WHO na waxa ay bilowday gargaar deg deg ah oo dadka lagu talaalayo. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa Sabtidii aastay bukaankii u dhintay cudurka dilaaga ah ee Ebola oo laga arkay kiisas la xiriira dalkaas, islamarkaana WHO ayaa deg deg u bilowday talaal guud oo dalkaasi la siinayo dadka ku nool. Laakiin waxa ay dowladdu codsanaysaa in xaaladaha adag ee dadkooda ay wajahayaan wax laga qabto, islamarkaana waxaa loogu baaqay in dadka ay taxadar dheeraad ah muujiyaan. Dalkan ayaa sanadihii 2016-kii, 2015-kii waxa uu ka mid ahaa dalal la daala dhacayay xanuunkaas dilaaga ah, iyadoona haatan ay muuqato in mar kale kiisaskan laga arkay xilli dunida ay la daala dhacayso xanuunka dilaaga ah ee dunida oo idil dad badan ay u dhinteen, kuwo kalena ay haatan la ildaran yihiin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar, asxaabtaadana la wadaag wararka iyo barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada ah aan idinkugu soo gudbino.
Hiil Shacab TV waxa uu ku tiirsan yahay waa taageeradaada.